Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ma khayr iyo bashbash iyo barwaaqan idin rajeynaya. Subax wanaagsan. Waxaan u soo gala, waxaan dhegeystay adduunyada Ilaahay qofkii isqarin lahaa ee aamusi lahaa ee aan meel isi soo taagayna weliba hadleen oo weli dhurmaaya. Ibraahim Duufle kale la idhaah, malaa Ibraahim Caydiidi waxbaa ku sheegtaane, oo saaka hadlaayo oo Somaliland maamulkeeda madaxweyne Ciro iyo maamulka u fuushan oo leh wasiiraa tegey oo kharash baa lagu bixiyey oo Jigjigaa lagu tegey oo hudheel baa laga furayaa oo diblomaasiyad lagu furo xoolihii ummadda. Waxaa leeyahay Ibraahim Duufle, Ibraahim Duufle la kala tegey waa u taagnaa buuri. Waxaan islahaa Ilaahay talow haw sahla baan islahaa, adig iyo qaar kaloo badan wadnaha istaagi doona baan islahaa, ama istroog baa ku dhici doona, Ilaahow uga sahal taasaan haya, waan idiin ducaynayay. Markii la kala tegey ee la kala helay food inaa isqarisaan bay ahayd oo laydin arkin, meel ay soo taagtaan iyo hadal hadashaan iyo suuqaan bartaan daayo, inaa isqarisaan bay ahaydaan araggiina iyo maqalkiina toonna la arag, adig iyo qaar kaloo badane. Habaalka ka carbaay maayo, waa isgaranaysaane. Oo maamulada been ka sheega. Waan ku ogahay, waana ummaddoo dhan waa ku ogtahay in baabuur seven seater oo lagu kireeyey oo guri lagu kireeyey oo intaasoo lacaga lagu siiyey oo lagu yiri reeruun ku soo jeeso. Yaa ummadduna waa tii hadashay ee tiri babaay maamulkii aad la socotay lacagta ku siin jiray, lacagta ku siin jiray. Waa tii la yidhi babaay hadhcad 64% aan hore u dhicin. Ee xitaa reerkiisii ka soo horjeestay idhaha warna dah Somaliland oo wada socota siday u dhan tahay Ilaahay shaar caafimaad u geliyey. Waa kaa Mahdi u soo baxay, waa kaa Mahdi u soo baxay meel walba barwaaqo lacagtii la cuni jiray sidaa loo daadaburi jiray ee meel walba islaanta baradhada jeesanta sheerka laga qaadi jiray ee ka diyaaradda keenaya diyaaraddan Ethiopian Airlineta iyo Fly Dubai iyo daalayo sheerna siiyo islaanta bara inta lasoo dhaafay islaanta baradhada iibinaysa iyo bacadlaanka kaariyoonaha waxa ku jiidaya la odhan jiray sheer nagas ee laga shaqaystay dalka ile looma shaqaynayni, ogaan baa loo burburinayay ilaa SNM ogaan bay u burburinayeen labada askari ay lahaayaana meel gaadhin ku burburiya. Haddaba waan idiin sheegayaa burburiyaya ay lahaayeen, Ilaahay kama dhigin oo ummaddan Ilaahay wuu isaga casaawajalla u arkaa xaqdarrada ee beenta weliba loo sheegay lahaa Soomaaliya nagu wadaan wax la yidhaaho Al-Shabaab laan aan anugu aqaano. Qoladii Al-Shabaab laan la socotay baad ahayd ee askariga u sacabtimaysay labada askari halkay joogaan maantana waad ogtay. Haddaan Ilaahay kaaga sahlay inuu wadnuhu iskaa taago markii kursiga ladinka helay qolooyinkiinii qurmiye u sacabtimi jirtay amba istiroogidu ka dhicin oo Ilaahay idiin sahlay inaa alxamdulillah tidhaahaan bay ahaydeen inay iskeentaan shir oo hadashaan oo Ibraahim Duuflow intaad meel soo taagtaad weliba maamulka meel walba bal halku istaagaba haddee eegta halkii lacagta laga cuni jiray lagu siin jiray adiga dee doondoonaysa ummadda wax loogu qabto hataa leerhkii la jebiyey ee biyihii la jebiyey noloshii la jebiyey ee haddee eegta isgaarsiintii la jebiyey la yidhi ma jirto ee dhaamam la qoday ee dhakhtarre la sameeyey, dhakhtar $3 bilyan baa Burco laga sameynaya. Hargeysa waad arkaysaa, Qoolcada waad arkaysaa, Boorame airportkeedii iyo waxeedii iyo waddooyinkeedii oo dhan waad arkaysaa ilaa Lawyacado ilaa Boorame tii Jabuuti baka ilaa Dilla ilaa Boorame tii Oodweyn oo iyaduna qorshaheedii la dhameeyo baankii adduunkuna ee la xidhay ilaan ogaan baa loo xidhay Waxaa la yidhi yaan halkaa dariiq soo marin baa la yidhi, waddada Berbere laga soo wareegayo yaan dhaqaalaha halkaa maraya yaan halkaa la gelinin baa la yidhi, oo wado baabuurta qaar halkaa marin ee ogaan loo xidhay dhaqaalaheediina iminkaa lasoo furaya. Aaraariyudii lacagta laga jaray wati loo jaray gobol walba balbarwaaqo sheeg Berbero leyrhka iyo biyaha iyo maciishadu ku kacsanayd imika cid ka xagaa baxaysaa ma jirto. Burco hadalkeeda dah, leyrhka iyo biyihii baa tula jibiyey. Gabiley waa darkiisa dhaamkii ugu weynaa. Haddaba waan idiin sheegayaa, xoolihii intaa leeg cashuurtoodii oo la ilaaliyey baa waxaa lagu qabtay halkii laga cuni jiray iyo dhagaxa beentaa laga dhigi jiray. Markaasaad weliba yaa beenta sheegaysaa la Jigjiga dee eekuba waa kuwiiba waa la casuumaya, waa la casuumay. Soo iyakoo Soomaaliya hodheelkii five starka ahaa ma imanin, imise wafdi baa inooga yimi? Waa waddan aynu jaarnoo Soomaaliyeed. Hadday yidhaaheen kaalaya, de waa la imanaya, waa la tegaya, xiriir baa naga dhexeeya, xuduud baa naga dhexeysa, baayabishir baa naga dhexeeya. Haddaba waan idiin sheegayaa, Ibraahim Duufliya noociisu waxay cuni jireen bay dee doonayaan. Waxaan ku leeyahay Ibraahim Duuflow, adig iyo qaar kaloo badan, Cali Duulduulka iyo isku nooc baa tihi. Wixii aa cuni jirteen baa waayeysaan. Haddii Ilaahay xanuun idinka sahlo inaan wadnu iskiin taagin maalintii lagu dhawaaqay ciraa helay ama istiro idinka dhici idinku dhacay aan Ilaahay idinka sahlay inaa alxamdulilah ba haydeen ma ahayn inaa madal istkeentaan oo sidaa u hadashaan igawalla inaanay ahayn inaas qarisaan ma in araggiina la waayo ee dee damiir baanidun lahayn oo waydun waxba waydun isku falayn oo waydun xishoonayn oo dee waa hunguri wax bartay hunguriwad ma leh baa la yidhi. Marka tani walla inaanay shilin kuu qorayn ama cayaamaha caayin, annakaana u joognaa u hadlayna adiga noocaagaagaa titoona uma jawaabto dowladdani, shaqadeeday wadataa maqlaaya arkaydii ka baxda meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.